Casho maxaan kariyaa haddaa ku wareertay, hooyana ku dhahdo kaala aniga i kari, kaala ana idea ku hayee. Meeshan waxaan kugu hayaa pizza roll. Haddaa cinnamon roll maqi jirtay, pizza roll baa kuu keenay. Meesha tan basal baa kusoo qaatay, waa soo shiilay, yaanyo iyo adduun baa isku soo shiitay, barbarooni wax walba isku soo shiiday, waa soo sameeyey, kabsar iyo toon baa kusoo daray. Meeshan waxaan kusoo qastay rooti ama bur. Mar walba burka waa soo geliyaa sida rootigoo kaleeta usoo qasay. Qaado fixisaa, qaado sokora, wax yaroo cusbo ah, caano yar, ukun yar baa kusoo qasay. Si fiican baa laakiin usoo cajimay. Cabaar baa soo daaysan, quruxda badan bay igu soo baxday. Waa aniga kala bixiyey. Kadib suugadii aa soo samaystay baa korka kasoo sameeyaa, uga soo yaacinayaa. Waxaa ku yirahay isdhibin. Kalluunka toonada baa soo qaatay. Ma rabin inaa chicken iyo waxsa sameeyo, wax yaroo fudud baa rabay inaa u sameeyo. Cashadan wax 20 daqiiqa aan dhameyn bay igu qaadatay. Dee way fududeed, maasha Allah. Gabdho ka faa'iideysta. Hadda kadib hadhin maxaa casho kariyaa, page-kayga imow. Waxaa ku yiri cashooyinka aan soo dhigo daawo. Cheese baa soo hoolay iyo basal baa dusha uga soo daray. Alaabtan laisma dhibay. Kadib tartiib usoo laab, si taxadar leh u laab, maadaama dhexda qudaar uga jirto, burkuu kaa jilcayaa, laakiin tartiib usoo laab, sababtoo suugada ayadoo kulul baa isticmaala. Damoo suugada kulul isticmaalta waa markastoo burkaagu jileec sii noqdo. Halkan saxanka dhalada oven ku gelin lahaabaa waxaan soo marsaday suugadii yarta ahayd, waa soo gogoynayaa. Haddaba markaa soo goynaysa, si qiyaas ah oo isla eg usoo gooso si uu kaaga kala bislaanin. Saxankii baa kusoo diyaarsaday. Saan quruxda badan buu noogu soo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Horta hooyooyinka Soomaalida dhan isku hal jaamacad bay kasoo baxeen. Hooyo maxaa casho kariyaa markaad tiraahdid, kaala aniga i kari. Aniga waxaan ku irahday hadda kamaba fikiraba, jikadaa la galaa, alaab yaraa looga soo tuuraa. Kaala aniga i kari, maxaa ku gelinayaba? 25 daqiiqo ku jirta ovenka, saan quruxda badan bay noogu soo baxday, kor iyo hoos. 230 baa geeyay ovenka. Dee hadal iyo hugun ma karayso, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soo dhawaada.